Tirada dadka loo xidhay rabshadaha ka dhanka ah socdaalka ee ka socda guud ahaan England iyo Waqooyiga Ireland ayaa gaadhay ugu yaraan 250. Rabshadahan ayaa ka dhashay dil toogasho oo toddobaad ka hor loo geystay saddex gabdhood oo dhalinyaro ah. Xog si khaasa loogu baahiyey internetka ayaa dhalisay rabshadahan kadib markii dilkaasi loo tiriyey inay geysteen dad soo galootina, taasoo sii hurisay cadhada sii fiday. Laba hoteel oo ay degan yihiin dadka magangelyo doonka ayaa dad badan oo ka mid ah kuwa dibadbaxa dhigayay ay weerareen. Shaqaalihii hoteelka iyo dadka deganaa oo qaarkood magangelyo doon yihiin ayaa argagaxay, laakiin wax dhaawaca lama soo sheegin, siday boolisku sheegeen. Ra'iisul wasaaraha UK ayaa dhaleeceeyay khalkhalka ka dhashay dibadbaxyada, isagoo sheegay inay ka dambeeyeen koox tuugo oo midigta foga, wuxuuna sheegay inay kuwa ku lugta leh ay wajihi doonaan sharci adag. Dowladdiisa ayaa kulan degdega maanta yeelan doonta, taasoo looga hadlayo xaaladda taagan. Ra'iisul wasaaraha ayaa wacad ku maray inuu samayn doono wax kastoo ay ku qaadato in kooxaha sharciga la horkeeno maruu khudbad u jeedinayo shacabka. Aqalka lambarka 10aad ee loogu arrimeeyey UK ayaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shirka Cobra, kaasoo ka mid ah shirarka looga hadlayo xaaladda hadda taagan. Shirkaas waxaa iskugu imanaya wasiirada dowladda, booliska, nabad sugidda iyo madax kale oo ku taxalluqda arrintan. Kulankan ayaa guddiga gurmadka looga gol leeyahay inay dowladda ka siiyaan warbixin ku saabsan shaqaaqooyinka dhacay dhammaadka toddobaadka iyo jawaabta maalmahan socota. Waxay ka koobnaan doontaa wasiirro iyo wakiilo boolis. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska arrimaha gudaha UK ayaa lagu sheegay in masaajidada si weyn loo ilaalinayo, taasoo qayb ka ah qorshaha cusub. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in ciidamada degdega loo diri doono si ay dib ugu soo celiyaan sidii loogu cibaadaysan lahaa goobaha cibaadada sida ugu dhow uguna dhaqsaha badan. Xogayaha arrimaha gudaha ee UK ayaa ugu yeedhay muuqaaladan mid laga naxo, waxaanay sheegtay in boolisku ay taageero ka helaan dowladda si ay u qaadaan tallaabada ugu adag. Booliska magaalada Manchester ayaa soo saaray amar dadka magaalada looga dalbanayo inay wejiga ka qaadaan gafuur xidhka si loo aqoonsado.